Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho si rasmi ah uga daahfurtay hindise qorsheedka dhismaha Golaha Qaranka ee Dadweynaha iyo Horumarinta Soomaaliya, kaas oo loogu talagalay in lagu dhiso hanaan qaran oo isku duwa arrimaha dadweynaha iyo horumarka dalka. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, wakiilo ka kala socday dowlad goboleedyada dalka, hay-adaha Qaramada Midoobay, bahda horumarinta, jaamacadaha, rugta ganacsiga, ururada bulshada rayidka ah iyo daneeyayaal kale oo muhiim u ah arrimaha dadweynaha iyo horumarka Soomaaliya. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii shirka kasoo qayb galay ayaa madasha ka hadlay.
Ummaddu population ahaan waa u kordhi kartaa, tiro ahaan waa u badan kartaa, laakiin waxaa muhimkaa waxa weeyaan in laga fekero horumarinta iyo tayeynta bulshada iyo populationka dadka oo citizenska ah. Marka wasaaradda qorsheynta oo runtii ku salaynaysa NTP-ga iyo barnaamijka dowladda inay kasoo shaqeyso oo soo diyaariso barnaamijkan horumarinta bulshada, aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa.
Aad ayaa ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo daahfurka Golaha Horumarinta Dadweynaha Soomaaliyeed. Golaha wuxuu muhiim u yahay xoojinta qorsheynta iyo isku duwinta horumarinta dadweynaha, ayadoo la jaanqaadayo qorshaha isbeddelka qaranka. Horumarinta dadweynaha ma ahan oo keliya tiro koob oo iyo dhaqaale, waa inaan ku dhisnaataa karaamada qofka, cadaaladda iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha.
Sharaf bay ii tahay maanta inaan halkan aan ugu qayb galayno daahfurka Golaha Qaran ee Dadweynaha iyo Horumarka. Waana ku bogaadinayaa Wasaaradda Qorsheynta soo qabaqaabinta iyo ka shaqaynta hirgelinta qaab dhismeedka guud ee asaasidda golahan. Xiriirka ka dhexeeya dadweynaha iyo horumarka waa mid cad. Annaga ka caafimaadka, bahda caafimaadka haddii aan nahay, ma qorsheyn karno caafimaadka haddii aanan xog rasmi ah laga haynin dadweynaha.
Laakiin Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Dhaqaalaha waxaan ugu hambalyeynayaa uguna tahniyadeynayaa dadaalka weyn ee u gashay in la sameeyo hay-ado arrimahaas oo dhan ka shaqeeya. Marka tan keliya ma ahan, hay-adda statistiska qaranka ayaa ka mid a, hay-adda maalgashiga ee caalamka ee sidii Soomaaliya loogu soo jiidi lahaa ayaa ka mid a, oo hay-ado sharciyo loo sameeyey baarlamaanku ansixiyey ah. Haddana in la sameeyo hay-adda daraasad ku sameysa ama xog naga siisa ama xataa tawjiihisa shaqooyinka la qabanayo oo loo qabanayo bulshada ama dadka loo qabanayo iyo horumarintiisaba, runtii aad iyo aad ayay u weyn tahay.
Runtii waa arrin loo baahnaay golahan in lasoo bandhigo. Runtii ka state ahaan, anoo ku hadlayo dhammaan stateyada hoostaga federaalka, runtii waan soo dhaweyneynaa qorshaha policygana iyo mandatekiisana. Waxaan rajeyneynaa inay sii caddaan doonaan hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rabnaa hadduu Ilaah yiraahdo anaga state ahaan policy badan oo qayb anaga ahaa jiro, ayagana waxaan rabnaa inaan la kaashano dowladda federaalka, khaasatan wasaaradda qorsheynta.
Aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan goobjoog ka nahay daahfurka loo sameynayo Golaha Horumarinta Dadweynaha ee Soomaaliya. Frameworkan presentationkiisa oo hadda naloo jeediyey aad iyo aad uu muhiim u yahay. Waxyaabo tiro badan aan ka note gareeyey consultancyga iyo wasaaraddana aan aad uga mahad celinaa.
Waxaan kaloo wasaaradda ku ammaanaa initiative-ooyinka ay sameynaysa inay mar kastaba hay-ad u bedesho si ay u noqdaan sustainable. Runtii taasna waxay ahayd mid aan wasaaradda qorsheynta ku ammaanayo. Runtii barnaamijkan as a civil society runtii aad ayaan u daneynaynaa.
Marka waxaan rabaa inaan kaloon bogaadiyo shaqadan. Waxay dhex tiilaa layidhi hay-ado kala duwan oo ilaa sagaal hay-adood. Marka in loo sameeyo meel wada midayso oo si dhaba u fiiriso, waxay tilmaam cad ka bixine hadafkii, ujeedadii loo aasaasayay.
In laga dhabayn karo iyo in National Transformation Planka oo ah waxaa hagi doono isbeddelka dalka in lagu tallaabsanayo haddii la yiraahdo. Waxaan rabaa inaan akhyaarta halkan fadhida uga mahad celiyo muhiimadda gaarka ah oo la siiyey hawshan. Waxaana rabaa inaan ballan qaado, anigoo ku hadlayo magaca akademiyadoo dhan, inaan ka caawin doono golaha la dhisi doono.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, oo shirka daafuray ayaa ka hadlay muhiimadda weyn uu shirkani u leeyahay dadweynaha Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa muhiimadda ay leedahay in la aas-aaso gole qaran ama golaha qaranka horumarinta dadka Soomaaliyeed, oo ah golo ka shaqayn doona. Waa hay'ad waax dowladeeday ka bilaabanaya, laakiin waxay horumari doontaa council oo shaqada qaban doono oo ka shaqayn doono isku dabaridka arrimaha issueska dadka taabanayo, inay qayb weyn ka noqdaan development planningka dalka Soomaaliya, inay qayb ka noqdaan.
Nimco Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.